Dibadbaxdayaal cadhaysan ayaa isugu soo baxay xaafadaha degmada Balcad kadib halkaasi markii ay gaadiidka ciidamada AMISOM ku jiireen dad gaadhaya ilaa saddex qof oo deegaanka. Sida warbixinta warkiina ee magaalada Jowhar nooga soo dirtay wariyahayaga Xaawaladan.
Dibadbaxani ayaa ahaa mid loogu soo horjeeday ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maanta gelinkii hore ay saddex ruux ku jiirsiiyeen gawaaridooda waaweyn gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana banaanbaxayaashu ay codsadeen in ciidamada AMISOM laga raro fariisimaha ay ku leeyihiin degmada Balcad, iyagoona sheegay in dhibaato xoogan ay ku hayaan ciidamada AMISOM.
Cali Xasan Nuur, kuna dhashay Xaawataako. Ciidamada gaalada ah ee nala degan xaafadda waxay naga dileen saddex ruux oo muhiimay naga dileen. Waxay nooga dileen macal dameerada, saddex dameerna waa naga dileen.
Waxaa dhaliil iyo dacwo ka qabnaa AMISOMta deggan Xaawataako. Dameerihii, masaakiintii, carruurtii aad ay noo gumaadeen. Anugu raalli kama nihin, mana doonayno. Muslimiinta oo dhan dooni mayso. Ciidama hadday tahay, waxaa la furmaha la geeyo, meelaha dagaalka loo qaado, laakiin ciidan shacab dhex degan oo masaakiinta ilmaha saaka waxay naga dileen laba dici wiil iyo dameer iyo gaarigii ilmaha raashinkii naga baabaasheen. Daraad waxay naga dileen gaari dameer ay dardareen. Maalin kasii hore waxay dareen dameer iyo ilma ay deexda ku dileen. Walaal, dooni mayno. Muslimiinta meel kastay joogto, gaalada ha naga qaado, meel kastoo ha naga qaado, furmaha la geeyo. Haddii dagaal jiro, meelaha furmaha iyo baadiyaha la geeyo. Ciidan degmo dhex degan dooni mayno, dooni mayno. Ciidan degmo dhex degan dooni mayno. Ha nagala qaado, furuntaa la geeyo, furuntaa la geeyo. Gaal dooni mayno, masaakiinta dooni mayno, ha nagala qaado. Inta Xaawataako shacabkoo dhan dooni mayno, ha nagala qaado.
Balcad, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, waxaan ka hadlaa musiibo saaka ee nagu sameeyeen ciidamada AMISOM, musiibadaasoo ah naf iyo maalbo. Waxaana laga dila saakay aroortii labadii saac camal laba wiil, wiil waana laga dhaawacay. Shalay sidoo kale gaari ayaana laga dadaray. Marka dacdiidaas xoogga badan waxaa noo geystay ciidamada AMISOM ee degan degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, ayagoo noo istaagin, nala hadlin, intay naga dileen wixii haddana bartooda nooga dhaqaaqay. Ilaa haddana jawaab kama hayno. Dowladda dhex waxaa ugu baaqayaa mas-uuliyadda shacabka ayaga ahaayo, waa in ay si dhaqsi uga jawaabaan.
AMISOM dhibaatada ay geysto oo jidda meesha badan yaalo, meesha dhibaataa ka dhacay. Cunuga Soomaaliyeed oo gaari wato buu ahaa. Saddex carruur ah baa ku dhimatay. AMISOM ayaa dishay. Wax laga galabsadana ma aysan jiraan. Cunugana cunug danihiisa raacanayay oo ilmo xoog u ah oo hooyadiisa dhimatay ayuu ahaa. Dhibaatadan ayaa la geystay, AMISOM ayaa geysatay, waana ujeed. Waxaan dawladda ka codsanayaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka Soomaaliyeed ee wax u dhiba ee ka damqanayo dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ee ay ka mas'uul ka yihiin, loo xil soo saaray xildhibaanada golaha wasiirada kulli, dhibaatada loo geysanaa lagala soo ekaado.
Aniga magacaygu yahay Haajira Bashiir Maxamuud. Waxaa ku dhashay degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Xaawataako. Saaka 2 saac waxaa naga dhex dhacday dhibaato aad u weyn. Waxaa noo geysatay gaalo. Waxaa diyaar ahay ambaha ka hadlaa, ambaha la dagaalamaa gaalada naga dishay labadeena wiil, mid ka midna oo waali ku sugaya, maantana argagax uu taagan yahay.
Waxaa xusid mudan in maamulka degmada Balcad iyo taliska degmada Balcad ee AMISOM aysan ka hadlin dhibaatada maanta ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaawaladan Daawud Nuuraadi iyo telefishinka SBC, Jowhar.